Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Walaalaha kolley kiliibkan markaa waxa weeyaan la socon doona ama arki doona ama dhegaysanba doona, waxaa sidaa walaalaha markaa igu horreeyay ay sheegeen aynu la socodsiinaynaa baahida halkan taalla. Baahi markaa waxa weeyaan xaafaddu ay u baahan tahay dhismo masaajid, masaajidkan in loo weyneeyo, masaajidkan in loo waasiciyo, si masaajidkani markaa dadka walaalaha ah ee salaadaha waxa weeyaan ay dhacayseen ama inay isku cidhiidhiyaan gudaha ama dibadda inay ku tukadaan, se u helaan markaa meelay ku tukadaan. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inamaa yacmaru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala camiraaya. Awsaafta iyo sifaadkay leeyihin Ilaahay waa inoo sheegay. Masaajidka tacmiirkiisuna wuxuu noqdaa in cibaado iyo salaad lagu camiro. Waxaa kaluu noqdaa marka in dhisme lagu camiro. Marka aynu ka qayb qaadanno dhammaanteenba dhismaha markaa masaajidkan. Walaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda uu wax soo geliyey ha uga faa'iidaysanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye ay jannadiisa markaa ku raadiyaan masaajidkan markaa dhismihiisa. Dhismaha masaajidka haddaan u soo noqdo, kolley xaafaddu sidii horeba loo sheegay waa xaafad aad u camiran, masaajiddu marka ay ka durugsan yihiin. Waa talabaadee masaajidka waxa weeye waxa xoogaa kolley dhismihiisa waxa lagu qiimeeyey lacag dhan ilaa 340,000 oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Walaalo muxsiniina hore uga qayb galo lacag markaa waxa weeye miqdaar lacaga waxa weeyaan bixiyey. Ilahay iyagana miisaanka xasanaadka ha u saaro oo Ilaahay subxaanahu wataala ha barakeeyo walaalaha hore uga qayb qaatay. Sidoo kale walaalaha dambena waxaanu leenahay markaa masaajidka dhismihiisa ka qayb qaata. Baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.